Gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waa wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad si gaara u lena ma jiraan, dad si gaara dadka kale uga xigaanna ma jiraan. Bismi illah, alxamdu lilaah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole, toosa u qeexaya awoodaha. Arartaas waxaan uga dan leeyahay, waxaan arkay qodobo runtii ee u baahan in la mideeyo oo iska soo horjeeda. Markaan ka hadlayno qodobka 61aad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran: dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale ee dalka. Meeshaas waxaa ku jira isku soo noqnoqoshaa ku jirta. Waxaan u baahannahay marka oon soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad. Waxaa ku qoran qodobka 61aad faqradiisa toddobaad, waxaa ku qoran: dowlad goboleed kasta, raalli ahaada. Waxaa ku qoran faqradiisa koowaad, qodobka 67aad faqradiisa koowaad, waxaa ku qoran: dastuurka dowlad goboleedyada waa in ay noqdaan kuwo waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin dastuurka federaalka. Labo, waxaa ku qoran qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka ma jirto baahi loo qabo in haddana la soo celiyo oo mar kale haddana la dhaho dowlad goboleedkuna waxay ku shaqaynaysaa dastuurka noocaasa, dowladda federaalkuna waxay ku shaqaynaysaa. Labadaas qodob ayaa xadiday wax kasta oo ka soo horjeeda dastuurka federaalka inaysan ahayn dastuur sax ah. Marka waxaan qabnaa oo aan soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka lixdan iyo in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo gudbo qodobka labaad ee ka hadlaya dhisidda dowlad goboleedyada iyo soohdimaha. Faqrada shanaad ee qodobkaas waxaa ku qoran: dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayagoo xor u ah go'aankooda. Arrintaas dabcan xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan rabnaa runtii inaan tajribadii aan soo qaadannay fatradii la soo dhaafay, wixii aan ka barannay dastuurka asaasan waxa loo samaynayey oo federaaleynta loo samaynayey waxay ahayd in la dedejiyo dowladnimada, in la dedejiyay ahayd oo hoos la gaarsiiyo. Sababta looga dhigay federaalna sidaasay ahayd. Saa darteed waxaan qabaa in laga dhigo qodobkaas faqradaas in lagu soo kordhiyo ama laga dhigo wax ka badan hal gobol ama hal gobol iyo wixii ka badan in lagu soo kordhiyo oo laga saaro tirada kale. Qodobka 63aad oo runtii dad badanna ay ka hadleen Oo aad iyo aad runtii loo naaxnaaxiyey. Waxaan ku celinayaa aniguna xulashada ay soo diyaariyeen ee guddiga dastuurka uu soo diyaariyey, xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Saas markaan leeyahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waa wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad si gaara u lena ma jiraan, dad si gaara dadka kale uga xigaanna ma jiraan. Waa meel la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay runtii wada leeyihiin. Magaca gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishona waxay ku suntan tahay ama ay ku sidkan tahay isirka Soomaaliyeed ay ku suntan tahay. Haddii la maqlo gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, markii la maqlo, qof kastoo Soomaali ah ayaa iska leh, waxna ka leh, waana wax dadkoo dhan ka dhexeeya waaye. Shanta Soomaaliyeed ayaa runtii meeshaas iska wada leh. Waa ogtihiin dhammaantiin, lagama sheekaynaayo. Waa magaalo shanta Soomaaliyeed oo dhan laga heli karo, ay ku wada nool yihiin, ka dhexaysa. Waxaa haddaad aragto marka qof u doodaaya, haddii warkiisu u ekaado inuu dad gaara u doodaayo, macnaheedu maaha inuu dad gaara u doodaye. Wuxuu u doodayaa caasimadda, wuxuu u doodayaa gobolka, wuxuu u doodayaa shanta 4ta malyan oo runtii meeshaan ku nool oo ay ka kooban tahay Soomaali o dhan ay ka koobantahay u doodayaa. Marka waxaan rabaa annagoo ka amba qaadayna arrintaas in la dhaho magaalo madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Magaalo madaxda, qodobka kale, faqrada labaad waxaa ku qoran: magaalo madaxda federaalku kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale ku dhul ballaarsato. Waxaan rabaa, haddaatana waa sheegay, waxaan qorayno waa dastuur. Ereyga dhulballaarsi asagaaba xanaf leh, dadka dareen ayuu gelinayaa. Dhulballaarsi waxaa ka muuqda xoog iyo isu awood sheegashaa ka muuqata. Dhulballaarsi in meeshaan ereygaas uu ku soo arooro, horta waxaan qabaa inuu uusan sax ahayn, marna uusan munaasab ahayn. Dastuurku waa wax tilmaamaya sharci iyo xeerar annaga aan leenahay u degsanayno danteenna iyo maslaxadeenna. Laakiin haddii la yidhaahdo awood ballaarsi iyo dhulballaarsi, waxaa ka muuqata meeshaas qofkii arka asagaaba runtii dhiil la gelaysaa. Waxaan qabaa marka qodobkaas meesha in laga saaro, laguna beddelo inay dowlad maamul goboleedku awood u leeyahay ama uu ka shaqayn karo asagoo u maraaya maamul goboleedka kale oo deriska la ah, wada hadal iyo maaragtay wax isla faham, ayada oo laga duulaayo maalgashiga, sharciyada maalgashiga ama ballaarinta caasimadda iyo deegaankeeda ayadoo laga duulaayo. Waxaa la dhihi karaa marka wada hadal iyo waxay isla gartaan labada maamul gobol oo ay ka wada xaajoodaan, laakiin dhulballaarsi meesha ma soo geli karo. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo waa u furan tahay, laakiin waxay wada xaajood la gelaysaa maamulka meeshaas markaas laga maarmi waayey, ayaga waxay isla gartaan bayna samaynayaan. Qodobkaasna waxaan qabaa in halkaas ee asagana aan ku soo doodayda aan ku caddeeyo. Waxaan rabaa, mudanayaal, meeshaan markii aan joogno wax badanna waa laga dhawaajiyey. Waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay xildhibaanadii u soo daartay matalaadda dadkooda iyo dadkooda ayaan nahay. Waxaa naga reeban waxyaabo badan oo runtii dastuurkeennana ku qoran, xeer hoosaadkeennana ku qoran. Waxaan aaminsannahay waxa keliya oon ku kala bixi karno oo aan haddaan isqabsanno aan ku kala maaragtay yacni aan ku kala bixi karno inay tahay inaan si deggan u doodno, codkeenna dhiibanno, annagoo ixtiraam iyo isqadarin iyo walaaltinimo runtii ay ka muuqato wadahadalkaas. Laakiin sida laga dhawaajiyey.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo Website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.